Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa maalinteeda si u qurux badan tahay inay maalintaaduna u qurux badnaato boqol boqol. Like, share, comment and subscribe hanoo dhaafina. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u sahla, Allah caafimaadkooda ha u ziyaadiyo. Aan guda galno reactionkeena maanta. Reactionkeena muxuu ku saabsan yahay? Reaction buuqiisa wato. Halkan waxaa kaa joogo arooskii qarniga. Iska soo jiido, adaa qabay, maxaad u jiidanin? Halkan maxaa kaa joogo? Idris Bebe oo runta u sheegay maxay ayaan dhaladii ninkeeda. Wuxuu yidhi 6 bilood keliya hala ii qabto. I think so, 6 bilood ka yarna inay ku kala yaaceen. Halkan noo jooga plus inta maxaa noo joogo? Dumarkii warkii laga rabay iyo xantii yaa raggii maanta xantamayaan. Yacni ma fahmaysa adi? Raggii Soomaaliyeed xan raadisay noqdeen. Waa laysku soo galay bahashi xan ahayd, waa laysla soo galay. Wallaahi naguma eedayn kartaan. Waa kana xan kale, xan kale, xan kale, xan kale, xan kale, xan kale. Yaa u xamanaya? Waa rag keliya, dumar kuma jiro. Isku daawasho wanaagsan.
يا إلهي، إنه أبا خليفة، مرحبا، شبيه رجل، انظر.
Ninkan wuxuu taagan yahay naa aniga soo kuma qabo, soo bax. Wallahi caadi buu u jiiday. Macnaa meesha laga rabay inuu gacanta saa ugu qabto, soo soco xabiibi, xayaati iya nolosheeda uu a a a waxa maxaa waxay gabdhuhu jecel yihiin, laakiin maxaa laga doorbidaa? Saa intii loo soo qabto, halkaa lagu soo dhigo, in saa loo soo jiido, ku xareeya gaariga. Ma rabna anaga waxna daba soo socda iyo kaamera nagula war ma rabiyu taagan yahay odaga isaga. Aad iyo aad oo ku salaameynaa.
يا إلهي.
Hey.
أبا خليفة.
Jiid.
شبيه رجل.
Hambali, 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 jiida adaa qabee, waxba nagama gelin anaga.
Anoo dharkaaga dhaqaya haddaan jeebkaaga lacag ka helo, ka waran? Biilku soo kuma filan? Waad iska
Gabdhaha nimanka qabo lacagta jeebka kala baxo, biilka oo kugu filan baa rabtaa inaad lacago kale la baxdid. Waxaas walaal wax lagaa yeelaya maaha. Waa dhigaysaa, dhig dhig, waa dhigaya, adama lihide, ku soco.
Dhigaysaa. Haddii cidi lacag i weydiiso, taada ma ka siin karaa? Maye, isdibir baad dhahaysaa.
Gabar, ninkaaga weli sidaa ma kugu yiri? Hadduuna saa kugu dhihi, nin fiican baa ku qabo. Hadduu ku dhahana, nin fiican baa ku qabo. Labadaba walaal isdabar dee, shaqaysa adigu, maxaa lacagteeda dusha kaa saaray?
Anoon kuu sheegin haddaan guriga cid keeno, ka waran? Isku dhac baad ka shaqaynaysaa.
Guri la iska soo galaayo ma jirto. Alla ilaahay, gabdhaha Soomaaliyeed ba videogan ka hadlaya. Yani waa wiil iyo gabar isqabo horta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Allah isku kiin barakeeyo walaal. Waxay laakiin jiraan wixii realityga ahaa bay jiraan wallahi. Yani gabdhaha Soomaaliyeed waxaa jiro inay iska soo dalaq, iska soo gal, wax iska soo gal la dhaho ma jirto. Isku dhaxa ka shaqeyna, waa run.
Maalmaha aad fasaxa tahay, xageed dalxiis ii geynaysaa? Meelna innaga wax isku ogaanaynaa qalada.
Taa Faarax kuguma raacsan. Yani gabadha maalmaha aad fasaxa tahay waa inaad dalxiis geysaa, waa inaad Maldives geysaa, waa inaad, ma fahmaysaa, Malaysia geysaa, waa inaa Dubai geysaa, dahab usoo gadaa, caalamka waa inaad soo wareejisaa gabadhaas. Maxaa yeelay boqoradaas u quruxda badanaa qabtaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Adka yaryar ee inaga dhex dhaca maxaan ku xallinayaa? Waad iska ilaaweysaa.
Yes, qaladaadka yaryar oo dhaco waad hilmaamaysaa. Maxaa yeelay haddaad qaladaadka mar walba xasuusatid, gurigaas ma dhismayo, waa runtaa.
Markaan murugo iyo istarees badan dareemo, maxaad ii keenaysaa? Waxbay salaadaad ku dadaalaysaa.
Ah, laa ilaaha illa.
Markaan arko adoo aad u xanaaqsan, maxaan samaynayaa? Hadalkaad iga yaraanaysa.
Kuguma raacsani. Animaa ii xanaaqde, animaa kaa xanaajiyey? Xanaaqaaga maxaa iga galay? Hadalkaad yaraynaysaa. Kolayba iskumaanu qaylinayn oo buuq kuuma fureen, laakiinse dee runtaa laguu sheegaya walaal macaan, aniga iguma xanaaqi kartid. Maanaa kaa xanaajiyey? Wix banaan kaa soo xanaajiyey iska soo celi dee, 20 jir baa tahe.
Haddii inagoo casho aadi lahayn, ciyaar Kuu soo dhacdo sow ima raacaysid? May gaaja ku daawanaya anoo.
Waxaas ma ku raacsan tahay anagoo cashe adigana soo maahan 5ta beri ee soo socoto? No, waa kaa xaaraan cunto inaan kuu kariyo, qado, quraac, casho. 5 days consecutive ma helaysid.
Dharkaaga dhaqaya haddaan jeebkaaga
Halkaasaan ku dhaafayna wiilkaas iyo gabadhaas. Waa idin salaamaya boqol boqol.
Baby Red Heart or Baby Red Heart.
Khayr insha Allah. Sheeg walaal, khayr sheeg, khayr sheeg. Odaygeedii bay saa leedahay madaxa. I think so inuu ninkeeda yahay mise waa walaalkeed. Bal videoga aragno.
Nabad, waa fiicanahay saaxiiba, seetaadi?
Caafimaadka?
Alxamdulilah walaa corona, maxaa hayse?
Walaa wax maahay saaxiibe, sheeka ku haaya.
Hee.
Sheekadu halkaa markay marayso waay ruufiyaanima ani u gartay. Kolayba ma sii dhammaysan, mana arkin, laakiin waa ila arki doontaan. Ruufiyaanimo hadday noqon weyso, weligiin ani ay wareysanina.
Ninkaaga baabuurkiisi hoteelka tahotaanka ku arkay.
Ninkeega?
Aa.
Wallahi way hubise, wallahi way hubise. Ninkeyga yacni anaaba haysto madaxa u salaaxaye, maxay ta baabuurkiisa arkaysid camal? Way hubise wallahi.
Baabuurkiisa Teslaha plate numberka ku arkay mano.
Hay.
Meesha muxuu ka qabanayaa?
Hotel may dhahde?
Aa, hoteelka tahotaanka ugu shidan.
Aad kusoo aragtay miya?
Aa, plate number.
Gabadha hadda ruufiyaanimo may ka tahe? Yacni iyo maxay ka tahay gabadhaas? Waaba aragnaa waxay ka tahe. Waxay isdhahaysa iyada reerkaas dumi, laakiin naagtaas ninka hadduu ka maqnaan lahaa maanta ama uu shaqo ku maqnaan lahaa ama magaalada jiri lahaa, maxaa dhici lahaa? Reerkaas inay isfuraan, ay kala tagaan. Waana 90% gabdhaha Soomaaliyeed waxay sameeyaan. Walaal, Ilaahay ka cabsada, reeraha islaameedna ha duminina.
Kiisa baabuurkiisa kulli exactly waaye.
Hee.
Waa kaase, maxaad ka qabanayaa meesha? Adigana meelkaa ku jirtaa yaa.
Goormees ahay?
Yani way sii hubinaysaa xilligu xilligee ahaa. Haddii ay dhihi lahayd yacni maalin heblaaye aheyd oo kale ama saaka oo kale aheyd, iyo ninkaas waxaa laga yaabi lahaa madaxa in lagu dhufto madaxa. Saani hadda madaxuusa salaaxuusaaye gow inuu halma madaxiisa ka war helaa laga yaabi lahaa.
Adi hadda dhawaa kusoo tagee.
Haa, ana sheekaa ku siihe saaxiibe.
Sheek aa ku siiya saaxiibey, soo dhawo waalle. Maxay u sheegi rabtaa?
Haddaaya ninkaaga noo joogi, kow dheh.
Maxay soo wadaa? Hadaaya ninkaaga nala joogay maa maqla mise anaa maleeya? Kusoo celi.
Haa, ana sheekaa ku siihe saaxiibe.
Hay.
Haddaaya ninkaaga noo joogi, kow dheh.
Ko.
Marka ninkaaga wuxuu ka qaatay gaariga ninkeeguu qaatay, ma faham?
God walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen, ku dhici doontidaa ma ogide. Ninkan ayada xitaa way dhidhisanaysaa filinkan laftirkeeda. Tan laftirkeeda waa filin ee dhisayso, ma aha wax saxa, laakiin waa sida xaqiiqada ade. Aniga maanta naag intay soo wacda hadday igu dhahdo ninkaaga saas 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 uu sameeyey oo aan arkaya ninkayga inuu guriga ii joogaa, waxaan dhihi lahaa: "Saaxiib, waxaa ninkaaga haddaay nala joogay, ninkayga isa soo raaceen, intay isla qadeynayeen ama isla qaxweynayeen, soo marka ninkaaga gaariga ninkayga qaato." Waa sida xaqiiqada ani aan dhihi lahaa. Keep going.
Gaarigiisna baarkina inta ku dhaafay. Marka adigaa hurdoosa, hurdada ka kacaa ku dhaha.
Wake up, kac walaashii qaali, kac, kac, ninkaagii baa naag shukaansanaya halkaa ku jiro. I know wallahi inay waxaas yani Soomaali ka dhex dhacdo, beenna ay tahay ee gabdhuhu rabaan gabdhaha kale gurigooda inay dumiyaan, laakiin sida xaqiiqada, walaal macaa, ninkaaga yaa halkaas naag kula jiro, ma ahan kayga. So aday kuu taala hadduu ku furi lahaa iyo haddaad haysan lahaydba.
Saaxiibe.
Haha, bye.
Baby Red Heart.
Wiilka iyo gabadha isguursaday ee maanta aa arkayseen, aa isdhahay dabamaa lagu soo bandhigayaa jaanis. Wiilka iyo gabadha isguursaday ee maanta aa arkayseen, aa isdhahay dabamaa lagu soo bandhigayaa jaanis baa idin siinayaa 6 bilood, 6 bilood. Bishu maanta soo December maaha? December iyo January iyo February iyo March iyo April iyo May.
Iisoo xisaabiya, 6 bilood uu dhahay, December aa lagu jiraa, December 6 bilood kasoo qabo. Bal bisha Ayaan Dhalad iyo ninkeeda ay isfureen commentiga igu soo qora, yacni inay tahay exactly bishii iyo inay yacni maalmo ay ku darsadeen ama ay bilo ku darsadeen, idinka iisoo qori doona.
May dhammaadkeeda hadday isla joogaan, waa isaga baxayaa TikTok.
Hee. Ninkan go-aan u gaaray, ninkan go-aan u gaaray. By the way, xitaa May dhamaadkeeda haddayna ahayn, ay April isfureen ama ay June ama July isfureen, TikTok waa
Dumarisa soo qaaqaawiya, qolo muusig tunta, naaga heesa, rag heesa, bale aad moodo in nidaam gaaleedkii la qaatay ilaa xad aad arkayso.
Ahan Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryanay inuuna asturo annaga iyo intii islaamaba, insha Allah, biidni Illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Like, share.